Nabadoonno kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in gugasha lagu nabadeynayo laba beelo walaala, kuwaasi oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, dhowaana dir ay dhex martay ay taalo magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixinta waxa uu inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Nabadoonno iyo odayaal ku abtirsada mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in gogol nabadeed uu dhigay 8 bil ka hor Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galguduud oo diriiru ay dhex martay ay weli ka fidsan tahay Beledweyne. Nabadoonnada ayaa dhinaca kale ku eedeeyay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, in uu hurinayo colaadda labada beel ka dhex caloosan, sida warka ay u dhigeen. Tusaalena loo soo qaadan karo hadal shalay taliyaha uu ku sheegay in labada beel mid ka mid ah ay diiday in gogasha nabadeed ay soo gasho. Waxay odayaasha xuseen in Jenaraal Tareedishe labada dhinac uu u kala gudbiyo hadallo colaad hurinaya, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay fiiro gaar ah u lahaato jananka.
Waxaan rabnaa maanta inaan jawaab ka dhiibno warkii ahaa ee miidiyaha laga sheegay ahaa Xawaadle ama beesha Samatalis ayaa nabaddii ka soo qaybgeli waayey. Warkii ahaa ayaan rabnaa inaan jawaab ka dhiibno. Waxaan islaamka u sheegaynaa ama aan dhammaan ummadda u sheegaynaa annagu inaanan diidin muxuu ahaa inaan ka qayb galno war nabadeed iyo war islaam. Waxaan u sheegaynaa walaalaha beesha Cayr inaan diyaar u nahay nabad, inaan wada hadal diyaar u nahay.
Waxaa jirta wakhti 9 bilood ka hor Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble inuu meeshaan niman nabadoonnaa oo Xasan Sheekhaas uu ku jiro oo meeshaan ka diray warqad qoray, ugaaskii u diray, ouna ka soo jawaabin, xataa kuuma imaan kara xataa uusan dhihin. Waqti xaadirna waxaan diyaar u nahay inaan gogoshii waxaa ka horraysa in xabaddii la joojiyo. Waa joojinay, walaalahayna ha joojiyaano, ha nala qaataano. War Cayrow, Samatalis waa waxa kula hadlaa, Xawaadle xataa maaha. Annagoo walaale oo dirise, wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolna Allah bogsiiyo. Gogoshii annagaa dhignay, diyaaraan idiin nahay. Falyatafadal, nabadgelyo ku soo gala, ahalnimo ku soo gala, dirisnimo ku soo gala. Ayaga intaasaan lehay. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah, dalka ayadaa ka mas-uula. Jilacsa cawada hadday ku dhimato, birita aakhiro iyagaa la su'aalaya. Jilacsa hadday ku dhimato, madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo la su'aalaya. Ha ku xisaabtamo dadka inuu asiga mas-uulka yahay. Dadka uu soo diraayana ha ugu fiirsado. Dad colaad horiye ayaan loo soo dirin, Hiiraan iyo Galgaduud yaan loo soo dirin. Nin weyn oo sargaal ahoo janan ahoo qaybtaas loo soo magacaabay. Maalin dhaweed odayaal Xawaadle intuu yimid ayidhi Habargidir waa diiday, Cayr waa diiday nabaddii. Shalayna waxa meediyaa ka sii dayey Xawaadlaa diiday. Asiga soo isku waafajira asaa laga rabaa, annagu waxba u dirsamayni.
Tireedisho oo yidhi beesha Samatalisaa la waayey oo imaa diidday, beeshii kalena 5 amin iyo 6 aminay timi. Horta waa ka xumay, waa nin sargaala, asagu waa sargaal, waa sargaal ciidan dowladda federaala ka tirsan. Ciidamadiisiyaa meesha lagu dilo, ciidamaa la dilayoo ciidamadiisii wax jawaaba kuma soo dirin, waa dhinteen, wax jawaaba ku soo daray ma jirto. Laakiin beel uusan u imaan oo uusan wax u sheegin oo uusan wax u sheegeeda, isaga waa militariya, waxaa leh ama goornatoore ama guddoomiye gobol ama guddoomiye degmaaleha inuu miidiyaha yidhaaho ka huriyo oo uu yidhaaho beeshaasi waa imaa diidday, beeshii kale nabad markay u timid, waa ka xuma. Waxay u taallaa dowladda federaalka.
Ninka Dareedishe la yidhaah wuxuu ku hadlay ama uu hadda maagsan yahay, ummaddu waa wada aqliga, waa ujeeddaa. Odayaashiia qaarna waxaa diiday Xawaadle, marna uu yidhaah Habargidriyaa diiday, marna Xawaadlaa diidda uu yidhaah. Ninkaas waxaan leeyahay haddana uu kaleeyahay meesha sidii lagu dagaalamaya si ka bedelana hadda jirto, siyaasad aa hadda socoto. Siyaasaddaasne waxaan u malayna haddii wax kasta la yidhaha, hadda nimanka hadlay waxay ku hadleen inay yidhaheen Samataliso ama qaado, hinjibaaday ku dareen, ama qaado ama haddaadna qaadan adaa aa ka shallay doono. U malay maa intay gabaru ka nooshahay inaad haddii Ilaahay idhaha maxaasaan leeyahay aad ku sheekaynayn iyo aan leeyahay iyo Beledweyne. Waxaan leeyahay codsana, nabaddaa kuu roon, nabadda qaado. Haddaad nabad rabta nabaddaan rabnaa, haddaadna nabad rabidna nabaddaan diidaynaa.
Marka koowaad, 7 bilood ka hor Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa Wuxuu dhigay halkan magaalada Beledweyne gogol nabadeed uu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo dadka walaalaha ee daaqa ku diriray. Ilaa iyo haddana gogoshii sidii ay u taagan tahay. Ugaasku waraaquu qoray, wuxuu u gudbiyey dhiggiisa ugaaska beesha Ceero u gudbiyey. Madax meel ka korayso oo la salaaxa ma jirto. Intaa ugaasku hadduu sameeyey, dhaqankii meel looga gudbo ma jirto, waana ka war sugayna ilaa iyo hadda. Maanta waxaan rabnaa marka inaan jadiidinno gogoshii inay taallo ugaasku ku baaqay, Xawaadlana oo diyaar u yahay kana qayb qaadanayo, amarka ugaaskana ay ku gowracan yihiin. Waxaa intaa dheer shirarka la leeyahay, marna Habargidiraatu imaan weyse la leeyahay, marna waxaa imaan waaya Xawaad la leeyahay, taas waxba kama jiraan waaye. Nimankii meeshii lagu diriray ilaa iyo hadday joogaan, cid u tagtayna ma jirto. Cid ugu tagtay meeshii lagu diriray ma jirto. Meel kale haddii la tagoo la yidhaha waa la imaan waaye, dhibaato sideedaa waaye. Waxaa kaloo u sheegayaa meesha ciidanka militariga ah waxaa laga rabaa oo keliya awood labada ciidan la kala dhex dhiga keliya, laakiin dowladda hoose, dowladda dhexe ee Soomaaliya wakiil ugama aha isagu inuu dhexdhexaadiyo ama war u kala qaado.
Gogoshu waa fidsan tahay, ku soo dhowaada. Ninkan janankaana annagu waa wada hadalnay, anigaygan shakhsiyan waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay iyo wuxuu ku hadlana waa og yahay. Soomaaliduna waxay tidhaa, asha haddii la gelliin xumeeyo waa godol xumaysaa. Meeshii dagaalku ka dhacay ma uusan tegin, meeshuu ciidanka geena xabado kama dhicin, meeshaannu ku ballannay inuu tagana ma uusan tegin. Ha iswaafajiyo horta bal wuxuu sheegayo iyo meesha dagaalku ka dhacay iyo warkuu shalay noo sheegay iyo kuu hadda sheegayo. Anugu intaasaan uga baxayaa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, nabad meesha haddii laga rabo, dad nabad ka dhaliya ha la keeno, oon annaguna nabadda aan la taageerno oo aan nabadda la qaadanno. Ee nin dab ku shidaya, baasiin dab ku sii shidaya yaan naloo keenin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.